Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. My people, my followers, my friends, dadkayga igu xiran, waan idin salaamayaa salaan qalbi to qalbi ah. Waxaan idin leeyahay mar labaad salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamkaan idinku salaamay, walaalahayga igu xiran, my family. Dadka igu xiran waa like my family. Dadkaas ayaa maanta waxaan u hayaa video kale. Waxa weeye, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Beryahan videogii oo live-ka ahaa waa joojiyey. Waxaan u batay midka hadalka ah oo aan ka hadlayo exactly same wixii aan sameynayay, because waxyaalaha healthiga ah ayaan badanaa ka hadlayay ama waxyaabaha la marsado skinka, haragga la marsado, wejiga la mariyo, face maskayaasha iyo anti agingka iyo ayaan ka hadli jiray, aan soo gelin jiray iyagoo video live ah. But waan idiin soo celin doonaa insha Allah. Laakiin baryahan waxaan rabaa inaan idinka faa-iideeyo videoyo waxyaabaha nafta, nolosha, caafimaadka all jirka, even maqaarka u fiican. Runtii waxyaabaha aada cunto xataa waxay kasoo baxaan skinkaaga, waxay caawiyaan skinkaaga oo anti aging ay ku noqon karaan. Wax aada cuntid, da-da wax la dagaalamo haddaa cuntid, oo ah vegetable, oo ah fruit, oo whatever, wax kasta oo anti aging ah haddaa cuntid oo in la cuno loogu talagalay, xitaa adoon skinka marsanin, dusha sare haddaa cuntid, wuxuu kasoo baxayaa dushii sare. Waxaa la arkayaa adiga oo da' yaraaday, adiga oo qurux badnaaday, adiga oo smooth uu noqday, colorkaagii uu nuuray, dhalaalay ayaa la arki karaa. Marka ma aha keliya ah wax inaad marsatid oo inuu keli ah uu ku caawinayo, but waxaad cunto ayaaba kasii muhiimsan waxaad marsatid. Wax jirkaagii iyo bodygaagii gala oo nafaqo u noqda oo even waxyaabo badan protect kaaga noqda oo cudurro ah oo jirkaaga soo geli lahaa ayaa kasii fiican waxa ma aragtay aada jirka marsato dusha sare. But ma idin lihi waxba ha marsanina. Way fiican tahay qofka inuu skinkiisa take care gareeyo oo uu marsado waxyaabo u fiican, because qoraxda waxay leedahay damage ayay ku gaarsiin kartaa, waxyaabo badan, dabaylaha, dhaxamaha, everything oo banaanka socdo skinka waxbay gaarsiin karaan, waxbay yeelaan. Marka waxaa fiican wax lagaga cover gareeyo, lagu la mariyo, lagu take care gareeyo in la mariyo way fiican tahay. Ma idin la iska daaya, waa idinkugu soo celiyey. Marka maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo geed wadankeena ka baxa, but hal nuuc kaliya uu noo baxo. Nuuc kalaa jiray oon ogaa, laakiin waxaa la ii sheegay koonfurta Soomaaliya ka bixi jiray. Waxaa la ii sheegay inuu suulay oo hadda jirin. I don't know inay exactly run tahay iyo inay been tahay, ma aqaano. But dadku waa iska war badan yihiin, waxyaabaa la iska sheeg sheegaa. I don't know runtii, Allahu aclam ayaa la dhahaa wixii aadan ogeyn. Laakiin saan maqlay, geedkaas oo ah geedka la yiraahdo mandariinka, liinta mandariinta la yiraahdo, oo u eg liin dhanaanta greenka ah u eg, oo waxaa jiri jirtay Muqdisho, Afgooye laga keeni jiray. Muqdisho koley beero kama baxaane, waa hareeraheeda inta ku wareegsan, Shabeellada Dhexe, Jowhar, Balcad iyo Afgooye, Qoryooley, maxaan ku irahdaa, Jannaale, inta ku wareegsan oo ku hareereysan Ee dhulka webiyada maraan ayay ka bixi jirtay. Liintaas la oran jiray mandarin waxay ahayd liin u eg liin dhanaanta oo green ah, but macaan, sida orange-igoo kale u macaan ayay ahayd. Laakiin maanta waxaan ka hadlayo ma aha mandarin, waxaan ka hadlayaa waa orange. Orange ayaan rabaa maanta inaan wax ka iraahdo. Geedka orange-da la dhaho hal nuuc ayaa noo baxa oo I think af Talyaaniba, Italy armay ka timi, I don't know, I'm not sure. Waxaa la dhahaa balbelmo. Dadka qaarna bulbelmay dhahaan, dadka qaarna balbelmo. Dadka qaar goboladaas reer koraadka Gaalkacyo wixii loo gaaro waxay dhahaan liin macaan. I think xataa Somaliland in laga dhaho liin macaan, liin xaali dad dhahaayana waa arkay. Marka Soomaalida waxaa waye magacyo badan ay leeyihiin runtii, wax ay ku kala duwan yihiin oo badan ayaa jira. Marka maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo orange-daas. Orange-da noocyo yaryar ayaa jira oo wadamadan kale ka baxa, oo dabcan waddankeena kama baxdo taas. Taas yaryar weligay ma arag, laakiin waxaan arkay orange-da waaweyneyd oo aanba kuu sheegaya leeyahay liin bulbeelmaa la oran jiray. Taas ayaan aqaanaa oo noo bixi jirtay, Soomaaliya ka bixi jirtay, dhulka Soomaalida. Bata yaryar nooma bixi jirin, ma arki jirin. Wadamadan aan joogno waxaa jirta orange yaryar oo aada u yaryar oo qolofta dhaqso ay ka dhilanto oo laga dhili karo, qolofta laga fiiqi karo dhaqso, oo aada u macmacaan ayaa jirta. Dabcan orange-daas waxay ka timaadaa, maxaan ku irahdaa, Italy inteeda badan iyo, maxaan ku irahdaa, wadankan la yiraahdo Spanishka, Spain ayay ka timaadaa sida la sheegay. Waxaa soo raaco orange-daas oo Bortuqal u yaqaana. Dabcan afkiibay u haystaan magacii, oo dabcan waxaan arkay dad badan oo ah, maxaan ku irahdaa, iisheeg, wadankan Falastiin, walaalaheena Falastiin, Ilaahay ha siiyo xornimo iyo independent, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Walaalaheenaas Falastiin ayaa orange-da waxay u yaqaanaan Bortuqal. Waxaa la yidhi wadanka Falastiin ayay ka timina. Dad dhahayo waan arko Falastiiniyiin ah oo dhahaya way noo baxdaa, way noo bixi jirtay forever, dee qarni qarni waan dhoofin jirnay, iyagoo dhahayaan arkay gabdha Falastiiniyiin ah. Marka I don't know wax run ah, waxa been ah, ma garanayo, Allahu aclam. Marka orange-da ayaan maanta rabaa inaan ka hadlo. Orange maxay ku fiican tahay wey? Geedka orange-da waa geed muhiim ah, waa geed important ah. Orange-da first one waxay leedahay fiber, waayo miro miraha kuskuuska waxaasaa fiber noqonaya oo caloosha galaya. Waxay leedahay potassium, waxay leedahay vitamin C, waxay leedahay vitamin A. Waxay u fiican tahay sonkorta ayay low ka dhigtaa ama level ka dhigtaa. Waxay leedahay pectin baa ku jira oo hoos u dhigaayo cholesterolka, u fiican. Waxay leedahay hydroxine, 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 waxaa la dhahaa hydroxine reduce ayay waxay dhahdaa infectionka ayay reduce garaysaa. Heart diseaseka ayay u fiican tahay, diseaseka heartka ka yaraysaa oo ay ka dhintaa. Reduce heart disease weeye, anti infection weeye. Marka waxaa weeye orange-da waa geed muhiim ah runtii. Eragaas ma karo, heart disease, heart disease waxaa weeye HARDEXSEESS wey, heart disease. I don't know, Waa kaasaa, waa idiin sheegay, walaalahayga Soomaaliyeed. Orange-da ha la ogaado, indhahay u fiican tahay, ay dawo u tahay. Waa sida carrot-koo kale, indhaha ayay u fiican tahay. Marka waxyaabo badan ayay u fiican tahay. Waa muhiim, waa very important. Ha la beero, ha la sii badiyo. Orange-da yaryar ha la qaado, ha lagu beero dhulkeeni. Yaryartaan u baahannahay, waaweynta waa haysanaa, tan yaryar baan u baahannahay. Marka taa yaryar waa in la beeraa. Waxaan beerano, gaajada aan ka baxno, dad aan noqono, dad aan iska dhigno. Waxaa weeye sanad walba abaaraa dhacay iyo qolyaha, maxaan ku rahdaa, isheeg, hay-adaha wax bixiyo na soo gaara inaan dhahno waa shame wey, waa ceeb, ceeb wey. Markaan iska dayno, aan wax beerano, aan tabcano wax. Dhalinyaraa u badan wadankeena Soomaaliya. Dhalinyaradeenna ha bartaan inay wax tabcadaan, dhulka ha qotaan, xoogooda ha ka faa'iideystaan. Xoogga abooraa cunaaya, aboor ayaa cunaaya, waa dhimanaysa. Abooraa cunaaya adoon ka faa'iideysan, adoon ku shaqaysan, adoon waxba ku qabsanin. Marka xooggiina ka faa'iideysta, rag iyo dumarba, ama gabdho iyo wiilal, ama inamo iyo hablaba, waxaa doonta ku sheeg ama waxaba garoome ima ahayd wixi. Marka waan salaamayaa, kusoo dhawaada walaashiin Xamra channel-keeda. Waxaa weye wax wanaagsan ayaa idiin soo gudbiyaa. Ciddii wax garad ah way fahmi kartaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, welcome, gacmo furan, qalbi to qalbi. Waxaa weeye share, comment, subscribe, thumb up fadlan. Bye.